Marka badanadu waa neefka asal ahaan marka horeba loogu talagalay, hadiya loogu talagalay. Jazuurkuna waxaa weeye qofkan kada ay arrintu ku timid mutamatica ah ama qiraa'a qaarinka ah ama arrin kale ay la soo gudboonaato xajkiisa waxyeelaynaysa, waxa uu gowracahayo ayaa maxaa la dhahayaa? Jazuur la dhahaya. Oo isaga labaduba waa isla geeli iyo loodiba waa isla yihiin. Markay sidaas yihiin baa ninkan kada su-aashiisu waxay ku salaysan tahay, wuxuu garanhayaa oo uu garanhayaa jazuurka inuu yahay midka laga gadahayo meeshan Maka laga gadahayo, oo qofka mutamatica ama qaarinka ah uu gowracahayo yaa jazuurka laga wadaa. Markaasay su-aashiisu waxay tahay, asal ahaanba marka horeba ma lagu soo talageli karaa oo 7 qof inay neef hadiye ah ay soo wada gataan? 7 qof inay neef geela ama neef loo ay asalkoodiiba ay kusoo talagalaan, hadiye ahaan ugu soo talagalaan, sida meeshan markii la joogaba 7 qof ay neef geela ay u iibsanhayaan oo ay hadiye ay u gadanhayaan, taas saas kale ma la samayn karaa hadiyadii? Tan toddobadii way ishtiraagahayaan, waa la yaqaanaa Maka laga gadanhayo, waa caadi. Laakiin asal ahaan ma lagu soo talageli karaa marka hore uu miiqaadkiiba ka soo xidhanhayo inay 7 qof intay isqabsadaan ay neef hadiye ah soo gataan? Su-aashu saas waay. Marka wuxuu leeyahay marka ninka la yidhahdo Jaabirna, hade jazuurkan laftiisu badanadii un waa. Marka badanadii haddii lagaga soo ishtiraago miiqaadkii iyo meeshii laga soo kaxaynhayay, iyo haddii laga ishtiraago Maka laga ishtiraago halkan laga wada gato, waa isku mid, saas ka wadaa. Ayushtaraku ma la wadaagahayaa fi lbadanati hadiyadii maa yushtaraku waxa la ishtiraagahayo la wadaagsanayo fi ljazuuri wixii Maka laga gadanhayo? Qaala wuxuu ihi maa hiya, ma aysan ahanin jazuurkani ilaa min albudni, tanuba lafteeduba waa un hadiye iyadaba meesha laga gadanhaya, wax kala ma ah wey. Waxadara Jaabirun, Jaabir waa xaadiro, goobjoog buu ahaa alxudaybiyata, Xudaybiya markii nabiga lagu xasriyey goobjoog buu ahaa. Qaala wuxu uhi Jaabir, naxarnaa waanu gowracnay yowmaidin maalintaa 70 badanatan, 70 badana ayaan gowracnay. Ishtaraknaa waanu wadaagsannayo, ishtaraknaa waanu wadaagsanay kullu sabcatin, toddoba la arkaaba fii badanatin bay wadaagsadeen. 70 neef oo geela markii la gowracay, hashi la arkana 7 qof ay ishtiraageen, meeqa wey dadkaas? Toddoba toddoba lagu dhuftay, toddoba 70, ha ya toddoba 70 lagu dhuftay, intaasay tegaysaa sooma. Naxarnaa waanu gowracnay yoomaidin maalinta iyadaa 70 badanatan baan gowracnay. Ya 490. Dabcan dadka qaar baa nabiga oo kale muxuu aha gaar buu ahaa, haweenkiisa gaar bay ahaayeen, dad badan baa markaas. Marka intii maarata la ishtiraageen wey intaas dadkii shirkoobay, dadka gaarka waxu wadwaday ma aha. Naxarnaa yoomaidin 70 badanatan baan gowracnay. Ishtaraknaa waan wadaagsanana kulu sabcatin, toddoba la arkaba fii badanatin yay wadaagsadeen. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatimin qaala xadathana Maxamed ibn Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbarana Abu Zubayr anahu samica wuxuu maqlay Jaabir ibna Cabdillaahi oo yuxadisu warramaya can xajati nabiyi, nabiga xajkiisa sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi faamaranaa, wuxuuna faray rasuulku idaa axlalnaa markii aanu xalaalowno an nuhdiya inaan hadiyeyno. Markii dad mutamaticiinu nabigu ka dhigo, dadka xajkoodii ay u bedeleen, ay cumro u bedeleen, mutamaticiin bay noqdeen. Markii aan xalaalowna, aan cumradii ka xalaalowna, inaanu hadiye bixino, inaanu yani hadiye samayno ayuuna amray. Fa amaranaa wuxuuna amray nabigu idaa axlalnaa haddii aanu xalaalowno oon cumradanadii ka xalaalowno an nuhdiya inaan hadiyeyno. Wayajtamicu ay kulmaan oo annafaru kooxdii oo mina annaga naga mida fi lhadyi hadyadii fi lhadiyati hadyada ay ku kulmaan koox annaga ka mid a, waa toddobadii. Wadalika kaasna xiina amarahu markuu faray bay ahayd an yaxiluu inay xalaaloobaan min xajihim xajkoodii inay ka xalaaloobaan oy cumro u bedelaan markii uu amray bay ahayd. Wadalika xiina amarahu markuu amray bay ahayd an yaxiluu inay xalaaloobaan min xajihim xajkoodii ay ka xalaaloobaan oy cumro u bedelaan. Fi hada alxadiidi, xadiidkan isaga ah waa xadiidka Jaabir. Ila meeshan xadiidkan aan wadnaayo waa xadiidka Jaabir, xadiidkii ka hadlahayay yani xajka gadintiisa iyo fasakhitaankiisa loo fasakhahayo, cumro loo fasakhahayana xadiidkii Jaabir bu ahay dheera. Marka fi hada alxadiidi xadiidkan Jaabir waay. Qala waxadathana Yaxya bnu Yaxya qala akhbarana Hushaymun can Cabdilmalik can Caطaa can Jaabir Ibni Cabdillaahi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn natamatacu kuwii tamatuca maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam bilcumrati cumro ila alxaji wey, cumro ila alxaj kuwii ku tamatuca ayaanu ahayn. Fanadbaxu waanu gowracanay oo albaqarata neefka lo'daan gowracaynay can sabcatin nashtariku fiiha annaga oo wadaagsanayna oo toddobadaa qof ay neefkaasi uu hadye ugu filan yahay. Qaala waxadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Yaxya bna Zakariya ibna Abi Zaa'ida can ibni Jurayjin can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala wuxuu yihi dabaxa rasuulu llahi baa gowracay sala allahu alayhi wasalam, dabaxa rasuul lahi baa gowracay sala allahu alayh wasalam can Caaishata, Caaisha wuxuu ka gowracay baqarata neef lo'a yowma anaxri, maalintii yowmu naxriga ayuu ka gowracay neef lo'a. Qaala waxadathanii Maxamed bna Xaatim qaala xadathana Maxamed bna Bakrin qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin xa waxadathanii Saciid ibn Yaxya Alumawi qaala xadathanii abi qaala xadathana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin anahu samica inuu maqlay Jaabir bna Cabdillahi oo yaquulu le naxara rasuulu llahi baa gowracay sala allahu alayh wasalam can nisaa'ihi, haweenkiisii ayuu ka gowracay. Nabigaa haweenkiisii ka gowracay. Muxuu ka gowracay? Naxara rasul lahi sala allahu alay sl can nisaa'ihi, haweenkiisu ka gowracay. Wa fii xadiidi Abi Bakrin can Caaishata baqaratan fii xajatihi, xajadii uu nabigu uu xajiyey ayuu wuxuu ka gowracay Caaisha neef lo ah. Waxaynu soo maray xadiiskaa soo marina hore, nabiga sala allahu alay Caaisha waxaan leeyahy radi allahu canha in loo keenay hilib oy hilibkii weydiisay oo ay tidhi hilibkani xaggee buu ka yimid oo muxuu ahaa? Markaasaa waxaa loo sheegay nabigu inuu ka gowracay haweenkiisii neef lo ka gowracay, neef lo ah inuu ka gowracay ayaa loo sheegay. Marka hadda riwaayadana yani Caaisho keligeed inuu ka gowracay neef lo ah ayayna tusinaysaa, marna can nisaa'ihi. Marka waxaa weeyaan inay wixii haweenkii ahee la socday nabiga sala allahu alayh wasalam hadday toddoba ahaayeen inuu neef lo-hu ku filan yahay oo markaa neef lo uu ka gowracay. Haddii ay ka badnaayeenoo ziyaada ay jirtayna toddobadaa wixii ka zaa'ida si kale inuu u maareeyey nabigu sala allahu alayh wasalam oo uu markaa sameeyey yani inuu ayaga ama ari ama geeli ama wax kale ishtiraa kale inuu u sameeyey oo wax kale uu markaa ayaga uu ku waxeeyey. Leanna toddoba unbay ka gudaa neefka lo toddoba unbuu ka gudaa, wuxuu ka gudaa neefka geeluhu toddoba qof buu ka gudaa. Marka toddobadan haddii uu ka gowraca haweenkii wixii hadday intaa ahaayeenna wanaagsan, haddii ay wada socdeen oo sagaalkii wada socdeenna waxay noqonaysaa intii kale inuu maaragtay si kale uga gowracayoo toddobadan hadda ka zaaid bay yihiin ma gelahayaan. Baabu naxri lbudni qiyaaman muqayadatan, wuxuu baab yahay neefka geela ah ee hadyada ah in la gowraco isaga oo taagan, in la gowraco isagoo taagan in la gowraco hadduu hadye yahay iyo haddii hadda si kale loo gowracanhayaba in maarata taagni neefka geela lagu gowraco. Qaabka loo gowracayana waxaa weeyaan qaabka aayadoo ay tilmaantay maaragtay saddex kujoogta sawaafa fa idaa wajabat junuubuha.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله.
Sawaafa yani aayadda waxay sawaafa waxaa weeye
فاذكروا اسم الله عليها صوافا.
sawaafa wakaas fadkuru isma Allahi aleyha sawafa saas waay. Yani hashi gawraca iyada oo saddex ku taagan waay. Saddex say ugu taagan tahay qofka gawracaya dhanka midig buu ka istaagahaya, lugta jeeniga bidixda ana waa la laabahaya, waa la xidhaya. Marka feer kugu dhufan mayso ilaa xaggii lugtii ay ku taagnayd baad ka maraysaa, markaasaad tumaatinaysaa ood marka dhuunta ku dhufanaysaa. Marka neefka marka dhuufta dhufa fa idaa wajabat, marka taagni bay ka dhacday, taagni ayay ka dhacday markaas. Marka saas weeye. Baabu naxri lbuduni qiyaaman muqayadatan. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qala akhbarana Khalid bn Cabdillaahi can Yunus can Ziyaad ibna Jubayrin ana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar ayaa ataa u yimid calaa rajulin nin buu u yimid wahuwa yanxaru uu gowracahayo badanatahu, hashiisii hadyada ahayd, isaga oo gowracahaya baarikatan xaal ay tahay mid fadhida. Hashii uu fadhi ku gowracahayo ayuu Cabdullaahi u yimid ninkaas oo u arkay. Fa qaala wuxuu ihi ibcathaa istaaji qiyaaman xaal ay tahay mid taagan, qiyaaman ay qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan, istaaji hasha muqayadatan oo jilib xidhan, sunnata nabiyikum sala allahu alayhi wasalam, nabigiina sunadiisiina saas yani idinkoo samaynaysaan. Oo Cabdullaahi marka uu ninkan uu u yimid, ninkan hashi fadhi buu ku gowracahay, fadhiga uu ku gowracahayay neefka tacdiibna waa ugu sugan yahay, waxaa kaloo ugu sugan inuu gawrici si fiican u makansanina way dhici kartaa. Marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay hashatada istaajiyo taagni ku gowrac.
Taagna iyadoo taagan gawrac. Sidaasna waxaa weeyaan nabigeena sunadiisa sala allahu alayhi wasalam. Haddii iyadoo fadhida la gawraco, marka iyadoo fadhida haddii la gawraco, gawricii wuu un ansaxaya, gawricii wuu ansaxaya. Oo sidan yani yaa ka dhib yar, neefkana uga raaxo badan istaaga. Fa idaa dabaxtum, maxay ahayd xadiidkii? Fa axsinuu adabxa, fa axsinuu adabxata. Sidan tada weeye oo neefka dhiigguna si fiican buu uga bixi, maaragtay, ruuxna kuma dhiboonhayo, isaguna kuma dhiboonhayo.
Lugta la jilib xiri midda bidaxda ee miya?
Midda bidixdaa la xidhi, halalaabi.
Midda midigta way ku taagnaan.
Way ku taagnaani, ha.
Marka waana jilib xiran tahay.
Ha.
Marka saaq baa loogu dhufan ayadoo taagan.
Dhuunta loogu dhufan, ha. Markay tiqaantiqde lama doonayo oday kala harhaya lama rabee, wiil xoog leh hawsha gawracahayo oo markaaba shug markuu siiya hashu ay dhacdo wuu la raacahaya.
Kolkuu siiyo wula raaci.
Kaas ibcathaa dir buuha siida oo istaaji qiyaaman ay qaa'imatan xaala tahay mid taagan, muqayadatan xaala tahay mid jilib xidhan, sunata nabiyikum, nabigiina sunadiisiina aad ku gowracaysaan waay. Baabu istixbaabi bacthi alhadyi ila alxarami liman laa yuriidu adihaaba binafsihi. Baabu istixbaabi bacthi alhadyi, hadyadii in la diri karo sunanimadkeeda, ila alxarami loo diri karo adigoo adigu gurigaagii joogta, liman uu dirahaya laa yuriidu aan doonaynin addihaaba binafsihi, qofkii aan doonaynin isagu inuu xajiyo ama cumraysto oo dadkii tagahaye hadya xajinhaya ama cumraysanhayay usii dhiibihaya xoola hadyaa usii dhiibahaya. Iyo waistixbaabi taqliidihi, xoolaha hadyada ah in la taqliidiyo, la calaamadiyo, calaamad lagu aqoonsado inay hadya tahay lagu aqoonsado. Waa qoorta wax loo suro iyo wax lamida waa. Waistixbaabi taqliidihi iyo hadyigaas kurgelintiisii loo kurgeliyo calaamad lagu aqoonsado inay tahay hadye ay tahay. Iyo wa fatlil qalaaidi, qalaaida in la sooho, qalaaida in la sooho, waxyaalahaas yani lagu calaamadeynayayo inay la sooho, xadhka lasoo hayo ay ahaato. Wa ana baacihahu, kii dirahayeyna, laa yasiiru ma ahaanayo muxriman. Kan dirahaya ee hadyada dirahaya xaramka u dirahayaana ma noqonhayo qof muxrim ahoo ee sida xaajiga oo kaleeto ama muctamirka oo kaleeto ay xaaraam ka yihiin ashyaa fara badan ay xaaraam ka tahay. Wixii xaajiga xaaraam ka ahaa xaaraam kama noqon hayo. Walaa yaxrumu calayhi shayun, shay xaaraam kagama noqonayo bidalika hadyadaa uu diray. Hadiyaad dirtayoo adigana muxrim baad la xugum tahay lama dhahayo maarata. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Maxamed bna Rumxin qaala akhbarana Allayth xa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Laythun can ibni Shihaabin can Curwata bna Zubayrin wa Camrata binti Cabdiraxmaan, can Curwata bni Zubayrin wa Camrata labada bni Cabdiraxmaan, ana Caaishata qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yuhdii kii hadiyeeya min almadiinati, Madiina ka hadiyeeya, xoola ka dira ayuu ahaa Kacbada loo wado. Fa aftilu, markaasaan soohi jiray qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa qalaa'ideedii ayaan soohi jiray. Marka qilaadadu waa shay kurka loogu xidhayo, ama kaba ha la socdaan ama yaynan la soconin, waa shay intii xadhig intii la sooho kurka loogu xidhayo, qoorta loogu xidhayo. Marka waxay ka dhigan tahay neefkan hadiye waa wax la yaqaanay ayuu ahaa. Neefka baadida qofkii isagoo baadi arka hadiye inuu yahay waa aqoonsan. Xoolo kale qof kaga darmada hadiyada hadiye ahaan baa loo aqoonsana. Neefkaasu neef dhumhaya ma aha. Marka waxay tihi Caaisha: fa aftilu, markaasaan soo hahayey oon aan soo hahayey qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa qalaa'idiisii baan soo hayay oo ah wixii qoorta loo gelinhayay. Uma laa yajtanibu, nabigu kama fogaanayna shay-an oo mima yajtanibu lmuxrimu, qofka muxrimkuhu wixii uu ka fogaado nabigu kama fogaanaynin. Oo qofka muxrimka muxuu ka fogaan? De wuxuu ka fogaanay inuu dhar qamiis iyo surwaal iyo shaati iyo inuu xidho waa ka fogaanhayey, inuu shanlaysto waa ka fogaanhayey, dhib inuu marsado waa ka fogaanhayey, xaaskiis inuu la kulmo waa ka fogaanhayey. Marka wixii uu qofka muxrimku ka fogaanhayay nabigu kama fogaanaynin. Ee qamiiskiisiibuu iska qabay, haweenkiisiibuu maaratay la baashirhayo o la joogay. Waa kaas. Laa yajtanibu, kama fogaanaynin shay-an oo mima yajtanibu lmuxrimu, muxrimku wuxuu ka fogaada. Qala waxadathanii Xarmalata bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin bihada isnaadi milahu. Qaala waxadathana, xadiidkan waa hal xadiioo baabkan dhan oo hal xadiis buu ku saabsan yahay. Marka waynu iska carinayna. Marka Qaala waxadaanaahu Saciid ibna Mansuurin wa Zuhayr ibna Xarbin qaala xadahanaa Sufyaan can الzuhriyi can Curwata can Caaishata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam xa waxadahanaa Saciid ibna Mansuurin wakhalf ibna Hishaamin waqutaybat bna Saciidin qaaluu akhbaranaa Xamaad ibna Zayd can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaanii anduru ilaya, waaba anigoo isfiirinhaya. Kaanii anduru ilaya, waaba anigoo isfiirin. Aftilu xaal aan soo hahayo qalaa'ida hadyihi, hadyi rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, qalaa'ida hadyi rasuulillahi, rasuulka ilaahay hadyadiisa xadhkihii lagu calaamadinhayay anigoo soo haya, waaba moodaaba inaan hadda is arkayo. Binaxwihi, xadiidka aan soo maray mid lamida. Oo waxay leedahay, maadaama xadiidka hore nagu soo tiri waxaan ahaa mid soohda qalaa'idaas nabigu geelisa u xidhahayo, waaba anigoo hadda inaan soo hayaabaad moodaaba xaaladii bay soo dhaweysatay. Kaanii waaba anigoo aftilu, yani aan kaanii anduru ilaya, waaba anigoo isfirino aftilu soo haya qalaa'ida hadyi rasuulilahi sala allahu alayh wasalam binaxwi xadidkaa soo maray mid lamida. Qaala waxadathana Saciid ibna Mansuurin qaala xadathana Sufyaanu can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Caaishata baan maqlay oo taquulu le: kuntu waxaan ahaa aftilu tii soohda qalaa'ida hadyi rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi hadyigiisii qalaa'idiisii xadhkihiisii, biyadaya, labadayda gacmood baan ku soo haatayni ee kuwankada ah. Uma laa yactazilu, kama dheeraanaynin shay-an shay kama dheeraanayn nabigu, walaa yatruku, kamana teginin. Wax oo qofka muxrimkii uu ka tago ma uusan nabigu ka tegaynin. Bimacnaa xugum qof muxrima xugumkii nabigu ma lahayn ee xalaal buu ahaa, xalaal buu ahaa wey. Hadyadaa uu dirayo kama dhigin nabiga inuu muxrim yahay oo kaleeto ama xugum muxrim uu leeyahay ma aysan ka dhigin. Qaala waxadathanahu Cabdullahi bna Maslamata bna Qacnab qaala xadathana Aflaxun can Alqasim can Caaishata qaalat waxay tidhi: fataltu, waan soohay oo qalaa'ida budni rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay geeliisii hadyada ahaa xadhkihii loo soo hayay ayaan soohay, biyadaya, labadeeda gacmood baan ku soohay. Uma ashcarahaa, nabigu waa calaamadiyey, waqalladaha, waana hadiyeeyey, waa taqliidiyey. Ashcarahaa waa calaamadiyey oo kurusku ka jeexay, meeshaas ayuu ka saray. Ashcarahaa waa saroo dhiig buu kaga keenay. Waqalladahaa, wixiina waa u kurgeliyey aan soo hayay. Uma bacatha bihaa ila albeyti, wuxuu u diray kacbadii buu u diray, kacbadii ayuu u diray. Wa qaama bilmadiinati, isagu madiinuu iska joogay, ma uusan tegin. Famaa xaruma calayhi shayun, shay ka xaaraan ma ahayn, kaana lahu xilan, wax xalaal u ahaa markii hore intuusan hadyada dirin, wixii xalaasha u ahaa xaaraam kama noqonin wey. Famaa xaruma, xaaraam kama noqonin, caleyhi korkiisa shayun shay oo kaana ahaa lahu isaga xalaalan, xalaal u ahaa. Intuusan hadyan dirin wixii xalaasha u ahaa xaaraam kama noqonin ee xalaal unbuu ahaa. Marka qof xalaal ah yuu ahaaye, ma uusan ahayn qof muxrim ah xukumkiisa oo kale ma uusan lahayn wey. Qaala waxadathana Caliy bnu Xujrin Asacdiyu wa Yacquub ibna Ibrahim Addawraqiyi qaala ibnu Xujrin xadathana Ismaaciil ibna Ibrahim can Ayubin can Alqasim wa Abi Qilaabata can Caaishata qaalad waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yabcathu kii dira bilhadyi, nabigu hadyuu diri jiray. Aftilu anna waan soo hijirayoo qalaa'idahaa, xadhkaheedaan soo hijiray, biyadaya baan ku soo hijiray labadeeda gacmood. Uma laa yumsiku, kama hadhi jirin oo kama reebtoonaan jirin, can shayin shay laa yumsiku uusan ka hadhin canhu xaggiisa alxalaalu. Nabigu waxa qofka xalaashu uusan ka hadhaynin kamuusan hadhi jirin. Hade qofka xalaashu xaaskiisa u galmoon, dharkiisa wuxuu xidhanayaa, qamiiskii iyo surwaalkii buu xidhanaya, dharkii cadarkii buu isticmaali. Marka nabiguna sidaa unbuu ahaayo, qofka xalaashu waxa uusan ka hadhaynin isaguna kama hadhaynin. Uma laa yumsiku, kama joogsanayninoo can shay shay oo laa yumsiku canhu uusan ka joogsanaynin alxalaalu, qofka xalaashu wuxuusan ka joogsanaynin isaguna kama joogsanaynin. Qala waxadathana Maxamed Muthana qala xadathana Xuseyn ibn Xasan qala xadathana ibnu Cawnin can Ilqasim can umi lmuminiina qaalat waxay tihi: ana anigaa fataltu soohay tilka alqalaa'idi, qalaa'ida xadhkaha anigaa soohay, min cihnin baan ka soohay, geedkaa suufka ah, geedkaa suufka ah ayaan ka soohay, bahalkaas suufka la yidhaahdo. Hade suufka inagu ma naqaano sida xadhka looga sameeyo. Geedkaas yani waxiise iyo duntiisii ayaan ka soohay bay tihi. Ana fataltu tilka alqalaa'idi min cihnin kaana cindana, cihni oo agtanada yaalay ayaan ka soohay. Fa asbaxa fiina rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuu waabariistay. Fa asbaxa, waa waabariistay, fiina dhexnana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam xalaalan xaaladuu yahay, ya'tii uu u tegahayo oo Maa u tegahayo oo maa u tegahayo oo